Wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij wacyigelina oo ku saabsan inta badan qurba joogta Soomaalida iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka ay qurbaha yimaadaan. Waxaan ka hoosta barnaamijkan ku eegi doonaa markaasi xalka sida uu noqon doono haddiiba ay dhibaato timaado iyo sida ay uga bixi karayaan. Barnaamijkeennin ayaa waxaanu idinka soo gudbinaynaa maanta meel ka baxsan stuudiyihii aad hore nooga barateen, waa bartamaha magaalada Minneapolis amaba faras magaalaha Minneapolis. Waxaa garabkayga bidix fadhida oo barnaamijka inoogu martiya Xafsa Muuse Nuux, oo iyadu inta badan aad loogu yaqaano samaynta iyo weliba kuluuqaynta buraanburada iyo suugaanta Soomaalida. Xafsa waxay noo soo gudbin doontaa barnaamijkeedii ugu horreeyey ee wacyigelintaha oo maanta ku saabsan dhinaca qabyaaladda iyo sida ay isu garbiyaan dadka Soomaalidu marka ay joogaan qurbaha. Marka ugu horeysa, Xafsa Muuse aan kusoo dhaweeyo studian.
Waa mahadsan tahay Ali, waa ku dhowahay aad iyo aad fursadan qaaliga maanta isiiseen. Aad baa ugu mahadsan tahay walaal, adiga TV-gaagaba waa mahadsantihiin walaal.
Xafsay, marka ugu horeysa, maxaa kuu kalifay in aad sugaan iyo buraanbur aad wakhti badan ku lumisid, aad gelisay wakhti aad u dheer inaad ku soo qaadatid arrimaha Soomaalida qurbaha joogta, ama qabyaalada ha noqdaan ama arrimo kale ha noqdaan? Marka ugu horeysa, maxaa kuu kalifay?
Ha, bismillaah walaal, horta waxaa igu kalifay qurbahan Soomaalida waxay tidhaahdaa horta qof hadduu wax tiriyo ama wax lifo ama ciil baa ka keena ama caashiq. Marka aniga tayada waxaa iga keenay markaan arkay Soomaalida wadamadan qurbaha jooga oo si aad iyo aada maaragtay isu kala guraya oo kanaa reer hebela, kanaa reer hebela ah, iyo iyagii oo marmarka qaybtood meelaan lagaba aqoonin magacoodii jooga. Marka aad iyo aad micnaha aniga Soomaalinimada iigu weyn. Soo waxaan dhahay marka dadkan maxaa ku dhacay? Maadaa waalan mise ayagaa waalan? Burburkii lix iyo dhowr iyo labaatan sana laga jooga, adiga 26 sano, maxaa la dhihi jiray, dhibaato badan baa dadki soo gaadhay dhinac walba, miyayna weli ka waantoobin qabiilkii? Marka taasaa walaal igu dhalisay inaan dadka markasta aan tuso inaan nahay dad walaalo ah oo isku dhaqan oo isku diina oo isku asalo oo aan shanta Soomaaliyeed marnaba sina ku kala tegaynin.
Waxaad ii sheegtay in barnaamijyadaada aad ku soo qaadan doontid Soomaalida xabsiyada ku jirta, kuwa inta badan dhimarka laga hayo, iyana ku dhibaataysan meelaha cusbitaallada ah. Barnaamijkan iminka aynu kaga hadlayno qabyaaladda oo kale, xaggaad ka dareentay qabyaaladda?
Walaal, qabyaaladda waxaan ka dareemay wallahi jaanib kastay ka jirtaa. Hadda tusaale ahaan waxaan tusaale kuugu soo qaadan karaa, hadda ka hor baan qof aada ugu dayacan meel arkay. Markaasaan waxaan ihi qofkan aynu caawino, waa qof Soomaaliya. Markaasaa lagu yiri reerkiisa u sheeg. Aniga ma dareemayn inuu reer iga yahay because waa qof Soomaaliya oo ila dhaqan oo ila luuqad oo ila diin ah oona ii baahan. Marka Soomaali kale. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa ka mida oo kaleeto reer hebel baa halkan degan, dukaankan reer hebel baa le, meeshan reer hebel. Marka waxyaabahaasoo dhan waa cuduro, xataa inay hadda diintiiba iyo masaajidiiba xataa qabiil noqdeen oo reer hebel masaajidkooda. Marka aad iyo aad dhinac walba de lamaba dhihi karo dhinac inoo fiyo umaba jiraba.
Inta badan waxaanu caan ku nahay Minneapolis oo kale Soomaalida joogta, Xafsay, waxaa jira makhaayado, ninbaa makhaayad furanaya ama dukaan buu furanaya, dabeetana dadkao dhan waxay ugu yeerayaan markay kula ballamayaan oo kale, aan isugu nimaadno makhaayadda reer hebel ama dukaanka reer hebel. Ma jirtaa, su-aasheedu weeyaan, masalan tarjumaadda oo kale marka laga hadlayo meelaha dadkaan afka celin aqoon ay tagaan, in qofkii loo tarjumayo uu yidhaahdo ninka waxii tarjumayaa ma aha reerkaygii ee waxaan u baahnahay nin reerkayga ah oo ii tarjuma? Taasoo kale ma dhacdaa?
Wallaahi horta aniga walaalo wax kasta waa suurtagal, oo hadda shaqooyinkii mihnada xataa waxay noqotay qabiil iyo in adeerkaasi ma fahantay. Anigu hadda shaqadaas waa shaqadayda last few yearska ugu dambeeyey waxaan ku shaqaynaya turjubaan. Marmarka qaybtood waa lay weydiiyaa qolamaa tahay, laakiin waxaan dhahaa anuu Soomaali baan halkaas aaban taaganahay. Laakiin way jirtaa inay dadku ku doortaan qabiil. Marka waxaa jira mar ay choice leeyihiin iyo maraysan choice lahayn. Marka ay choice leeyihiin waa marka iyagu qofka iyagu wataan, laakiin qofku markuu yahay qof ama isbitaalka u shaqaynaya ama kambani soo diray, waxba kama samayn karaan. Marka laakiin way ku doortaan in adeertay baa ii turjumaysa, haddaysan xataa luuqad aqoon, ayadu ha cunto wixii qof kale cuni lahaa.
Anigana markasta waxaan dhahaa Soomaali waa isku mid micnaha.
Waaye, tusaale adigoo kale haddii aan kusoo qaato, ma dhacdaa ama makusoo martay marna in qabiil lagugu celceliyo ama farta lagu fiqo oo kale, oo aad dareentid in cunsuriyad qabiil ay kaaga dhadhamayso ama ay kaaga iftiimayso meesha aad joogtay ama aad ka shaqaynaysay, ha noqoto warshadaha Soomaalida ka shaqeeyaan ama ha noqoto meelaha kale xafiisyada dowladda?
Horta wallaahi Caliyo, to be honest walaalo, way jirtaa oo aniga hadda markii igu horreysay xataa inaan wax curiyo, waxyaabihii igu kalifay waxay iskala saarka Soomaalida wadankan. Markaan imi, dad meel Soomaali ay ka shaqaynayeen oo warshad ah oo meel shaqooyinka dee ugu liita ah, waa iska garanaynaa wadankan, prisonerka ka shaqayn jireen, ayaa waxaan arkay dadkii oo qabiil isu kala saaray, kanaa reer hebel, kanaa reer hebel ah. Maalin waxaan xasuustaa la yiri u turjubaan laba qof oo dhowr qof oo adigu qabiil isku haysta. Markaasuu ninkii igu yiri, "Dadkan waxay ka hadlayaan maba garanayo." Marka way dhacdaa, laakiin cadaankii meesha haystay waa oday kabaniga wuxuu bilaabay isagoo 16, markaana wuxuu jiraa 80 camal. Xataa wuxuu ku leeyahay waqtiga retired-ka waan dhaafay. Marka wuxuu la yaaban yahay, wuxuu dhahay, "Dad isku eg baatiin, isku luuqada, isku diina, maxay tahay masaajidkan meeshan masaajid noo samee baa ku haysin, haddana maxay tahay waxaan weyn oo idinka waxa idinla ah big dealka oo aad isku kala guraysiin?" Markaasaan ku yidhi, anigii xataa Soomaaliga ahaa baan fahmi karin dadkan. Marka waxaana aad ula yaabay meesha marka ay joogaan, Caliyow, waa meel aan Soomaali laga aqoon, dad madow lagama aqoonin, markaasaaba ugu horreysay. Tan labaad, waa meel aan muslimba laga aqoonin, markaasay qabiil isugu. Laakiin aniga shakhsi ahaan way jirtaa markaas inaan happy ku ahayn dadka ishaysta oo iskala guraayo, laakiin Xafsa ahaan qof weligay qabiil wax ii yeelay ma garanayo.
Waa tahay. Dadkaas marka ma qurbaha unbaa waxaan ay kaga dhasheen mise waa dad la yimi markii ay Soomaaliya iyo waddankooda ka imanayeen?
Walaalo, waxaan u malaynayaa dee ani horta markii hore isma badhahin qurbaha dad qabiil baa jooga, laakiin waxaan u malaynayaa, Caliyow, inay tahay micnaha de cudurkii waddankii nagu haya halkana inaan la nimi, oo cudur kii wadanka lagu qabo dee qoloba intaa inuu kala gogonay baan haddana halkan una la nimi. Saasay ila tahay aniga.
Maxaad, Xafsaay, aad filaysaa in dadka imika aynu ka hadlayno ee qabiilka ku dhaqmaya, ee qabiilku uu ku weyn yahay ama qabiiladu ay ku weyn tahay, in ay waddankoodii ula noqon doonaan? Maxaad qiyaasi kartaa haddii ay waddankii ku noqdaan inay kusoo kordhin karaan?
Wallaahi de nin iyo de nin Soomaali waxay ku mahmaadaa sagaal laba tunoo la kala qala ma leh. Nin Soomaali kala saaraya oo Soomaali kala faquuqaya oo qof qabiil kusoo dhaweynaya, qofna qabiil ku fogeynaya, aniga lama baahan inuu Soomaali wax badan u tari karo. Hadduu ku laabtana wixii uun halkan uu la joogo, meesha joogto waxaa la joogto unbaad dalkii marka wax faa'iido badan ah dhib uunbuu ku kordhinayaa iyo inuu dadkii kala saaro ama ma ahna wuxuu ku kordhinayo badan ma jiro.
Adiga iyo dadka kula mida ee Soomaali jacaylnimadu ay ka muuqato, ee dadka ku wacyigeliya ama ku waaniya in la midoobo, mid la noqdo, la walaaloobo, Soomaalinimada la qadariyo, maxaad qiyaasi kartaa dad intee way baatiin dadkiina niyadda caynkaas haya?
Wallaahi maasha Allah walaalo, dad badan oo aad u wanaagsan baan la kulmaa maalin kasta oo Soomaalinimada ku weyn tahay. Laakiin maxaa la dhihi jiray, dadka oo qabiilka ku dhaqmaya oo qabiilku sida xun u adeegsanayana way badan yihiin. Dad badan oo Soomaali, magaca Soomaali ah, dadka dhallinyarada waxa u badnaadeenna aad bay u badan yihiin, walaalo.
Xafsaay, buraanburadaada oo kale markaanu eegno, waxay u badan yihiin wacyigelin dadka Soomaalida, soo ma?
Haa walaalo, aniga waxaaba igu kalifayba inaan wax curiyaba waxay ahayd wacyigelintaas.
Waayahay, marka xaggee ugu soo gudbisaa wacyigelintaas oo kale? Ma xaflado lasugu yimaadaad ugu soo gudbisaa buraanburadaada iyo sugaantaada? Ma guryahaad ugu tagtaa? Ma kulamo iyo shirabaad ka qayb gashaa? Sidee ugu gudbisaa?
Horta walaalo Cali, oo markaan runta kuu sheega, anu abwaanad horta ma ihi oo qof hadda caan baxday oo khataro, micnaha abwaanado ama wax fiican curisay ma ihi. Waa wax uun ciil iyo caadifad iga keentay, jirkayga ku jirta. Marka uma aan adeegsado walaalo. Micnaha waa laga yaabaa meelaha qaybtood way jirtaa, dhowr meelood oo layga casumo oo aan kelmad ama laba ka dhaho, laakiin inta badan waa waxa anigu intaan sameeya iska haystaba uun oo aanan dadkiiba gaarsiin. Laakiin aan marmar dhifa waa laga yaabaa, ma badna, laakiin inta mar aan meel la isugu yimi aan wax ka sheegay.
Waayahay, innagoo barnaamijyada soo socda aynu kaga hadli doonno, sidii horeba aan ugu sheegnay dadweynahayna daawanaya, in barnaamijyada wacyigelin ama Soomaalinimo aad usoo gudbisid oo qaarkood ay ka hadlayaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku xaniban ama ku xidhanba, kuwa kale ee xanuunsan ee dhibaataysan. Bal waxaan jeclahay markan inaynu eegno Buraanburadaada mid ka mid ah oo adigu aad soo xeshid oo aad dadweynaha u soo gudbisid, buraanburkaasi oo markaasi ka hadlaya wacyigelinta dadka Soomaalida.
Buraanburkan horta waxaan sameeyey 2011-kii baan u malaynayaa. Arrinta ugu dhalisana waxay ahayd, walaal, maalin baa waxaa dhacday aniga iyo wiilkayga yar Ilaahay saale baa waxaan tagnay masaajid. Markaan masaajidkii tagnay ayaa masaajidkii waxaa laga sheegay waqti abaar xun Soomaalida ku dhacday bay ahayd. Waxaa la keenay sawiro dad Soomaaliya aada u gaajaysan oo dad waayeela, dad ilmaa. Marka aad baan uga calool xumaaday markii baan aniga marka sida wadankeenu qani u yahay oo barwaaqo u haysanayo, dadkeena gaajaysan iyo dhibka jira iyo waxana dagaaladan iyo waxa wadankeeni ka socda. Marka kaasaa iigu horeeyey, wuxuuna ahaa sida tan: Bisinka eebiyo qur'aankan bilaabaya, Baqara Yaasiinka saliigan u badinaya, balaamiin dhahaynuu Eebeyga aqbalo. Buraanbur ma aqaana, baahabkiisna weli ma baran. Buraanbur ma aqaana, baahabkiisna weli ma baran. Ba'da waxaa igu dhasho buuganaanu furay, bulugle calankeeniyo baylaha i yiri, bulugle calankeeniyo baylaha i yiri. Wabigii daadaayay badihii dabaal wacna, wabigii daadaayay badihii dabaal wacna, faraskii dananaayay dhulka meesha dooga badan, loodii dinahyeen jirtaahaan doobka loo culay, arigu darartiisa iyo dugba waa ka tegay, dalagii beeruhu iyana waa dabayshadeen. Eedaymo Eebe adaan ku duraansaday, oo deeqsiyo Eebe adaan diiday lagugu oran, oo daa'imo Eebe adigan wax kaa dadnayn, dulliga naga saara booho dalaala keen, dalkii noo celi rabooho dalaala keen.
Waa hagaag. Mid kalead ku dari lahayd miya?
Dhib ma lahan haddii kalena marka.
Waaye, kaa kale waxaan usoo gudbin doonaa dadweynaha barnaamijyada dambe ee soo socda, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkaasi oo aanu sidii horeba aanu kusoo gudbinay, aanu ku qabanay faras magaalaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, oo aanu kaga hadlaynay wacyigelinta dhinaca Soomaalida oo sugaan ahaan ay idiin marinaysay Xafsa Muuse Nuux, ayaan intaasi ku soo koobaya barnaamijkani oo noqon doona mid markaasi xidhiidhiya dadka Soomaalida ee qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankan dambe barnaamijka oo kale dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.